Marka ninkii markaa isguursanay, saddex caruur aan haystaa. Wiilka ugu yar oo hadda 8 sano jiro markaan haystay, yaan wiilka xaamiladiisa anigoo ah waxaan imaaday, waxaan soo aaday gurigeenaan soo aaday, oo asna markaas xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ku yaal, hooyaday halkaa deganaan soo aaday, meeshaan ku dhalay. Markii aan laabtoon umush ka baxaan, waxaan u tagay asagoo gabar walaalkiis uu ka dhinto, islaan weyn aheedoo guriga joogtay, oo markaa inta asaay laga dejiyey Dhagax Buur ay u laaban laleeyahay, isagoo qabaan u tagay.
Kow.
Bes waa taqaantaa soomaha, islaan oo laabato ninkeeda rabto, dee umul ka soo baxdo, sariirteeda iyo gurigeeda aroos ugu sii galay.
Kala wala u socota.
Markaasaan balaaya kiciyo.
Ninka wuxuu ahaa may ogaaday maaha?
Haa, reelisku waa.
Aad iyo tahay.
Ninka waa reer Cabdulle. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun ku jira geed.
Waagaas waxay ahayd waagi Cabdi Iley ay aadka u kacsanaayeen ahayd.
Ma Bashiir buu ahaa kaas? Bashiir buu ahaa bas kow ahaa.
Maya, Maxamed Cabdiraxmaan aa la dhahaa, reer Cabdiraxmaan gowraca la dhahaa cidaas. Marka waa ordeene habeenimo anigoo cunug yar oo umul haysta, laba gabdhoodna gacanta jiidaya, wiilkii yaraan umushiisa ah oo 40 un markaa kala soo baxay baa gaari qaadaa la ii keenay, weligay aan arkin.
Haye.
Gal waryaa dhaadhici ah, islaantii iyo ninkii bannaankay taagan yihiin, ilmihii waa laga reebay, cunug yaray waa laga reebay. Markaasaa xabsiga la igeeyey, waxaa la igeeyey meel 30 iyo dhowr qof ay ku xiran yihiin.
Galmuud, Galmuud. Haye, soco.
Markaasaa habeenkii oo dhan saan lagugu taagnaayo cushihii markii la
War hadalka iigu soo celi, sug sug, mid baa iga soo dhex gala ogaadeen reer Cabdulle meesha saaranay. Dhegeyso, markaa kale saacadaha hiidka qofka la gaarsiiyo. Dhegeyso, fiiri, markay gowska lagaa saarayo, haddii ama gabadha la qalayo oo fool ay tahay, haddii lasleeyahay xanuunku ma adkaysan karto, waa cirbada kabaabiyaa lagu dhiftaa. Ninka la yidhaahdo sidiisaba batrool kabaabiya ku dhifta tuus u dareemin xanuunka. Ma fahamtay?
Warka caadi. Confirm.
Micnaha hadduu mid kasoo baxo hore ka saara.
Halkan may joogaan horta, may ku jiraan?
Waa kan reer Cabdul, waa kan hor ku ag fadhiya.
Si fiican ay dhegeystaan. Marka waxaa dhacday.
Dhegeyso marka, sug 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 sug, sheekada very interested sheeko waaye. Dhegeyso, nin baad guursatay adoo gabar sheeqaalo reer Uqdo, reer Osamatara, nin ogaadeyna oo Maxamed Subeere oo reer Cabdulle ah oo Cali Yuusufa ayaad guursatay. Dabeeto ninkii waxaad u dhashay saddex cunug. Marka adigoo umula oo umusha ka baxday oo jaraq walaaq ah ayaa istiri bal ninkaaga u laabo. Ninka xaguu joogaa marka ugu socotaa?
Jigjiguu joogaa gurigiis, Jigjigaan ku laabtay, waan laabtay.
Dabeete guriga markaad tagtay, guriga markaad saa u tagtay, maxaad la kulantay?
Waxaan la kulmay gurigeygii oo aan aniga aan ka tagay waxaa umaa la bedelo de rinji la mariyo, reer Jigjigaa yaqaanaane, rinji inta la mariyo gurigii oo dhan ba waxay ahayd ridda kor xataa coos lagu xiro, kaala iska arag gawaari hortaal.
Haye.
Bas maalinkaas awal asaga garoonka iga soo qaadi jiray, asaga garoonka igama soo doonin, waxaa garoonka iga soo qaaday islaanta iyada iyo waardiyihii guriga joogay.
Haye.
Markaasaan weydiiyey, aawa Maxamed aan dhaho, wuu joogaa ay dheheen. Markaasaan waan israacnay, gurigaan tagay. Guriga markaan tagay ayaga way dejiyeen, gurigaan iska galay. Ninkii waa waaye, ninki cabaar dhan horta waan wici un, telefoonadiisa dhan waxay saaran yihiin fadhiga, waan waaye. Mar dambe oo aan iska casho karsado oon de guryaha iska hagaajiyo waxa qabsanaya, uu guriga qolalka kale kasoo baxay ee islaanta daay galaysa.
Maxaa tiri? Sug, halkaas ku soo celi sheekada, bartaas ku hay. Guriga markaad tagto ma qolka miduu ku jiraa ninkaaga markaas?
Asaga meesha uu aroos ku yahay ma soo bixinbo. Naagti waardiyaha uu iisoo ninka waardiyaha rid fadhiyay iyo wuxuu iisoo diray iyo islaantii isku soo diray, uu dhahay kac, islaantas oo umush ka soo baxda oo imaanayso soo qaada.
Markaan adiga aad guriga cuntada karsanayso baqaf baqaf leedahay, naagtiisii hore ee walaalkii ka dhintay iyo isagii baa shaqo qaran wata, jaraq walaq oo qol bay ku xiran yihiin.
Ah, waa aroosbo.
Adigu marka seed guriga say ku dareemi weysa gurigan inuu wax isbeddel ka dhacay?
Innaa lillahi. Gurigeeda usoo laabatay isleeysa ayada.
Gurigeygan kusoo laabtaa, ninku waxay dhaheen ayaga banaanku jiraa, guryaha way badan yihiin. Marka aniga gurigeygaan galay, ilaan qolka kale ee martida, qolalka yaryar ee reer Jigjigaa yaqaanaan, iridda dhankeeda laga dhisa dee ee martida la seexiyo, qol kamid ahay ku jiraan. Iyad marka ay soo dejiso meeshay gashay, asna wuu kaga sii horreeyo.
Ma naagti kula guursaa kusoo doonta beer markaas u Innaa lillaahi wa innaa
Waaba cajiibba.
Dambe oon waayey oo taleefanadii iyo laabtoobkii wixii lagu caayo dhanba uu meesha saartay fadhiga ay yaalaan baa waxaan sida ninka telefoonadiis waa kana, bal gabadha haddaa ku keentay weydii, kac qolkeeda tag, misna haddaan u tago labadooda ku jira.
Hadda inaad soo nimankii webiga sukureeyey ma
Gal gal muud, gal muud, mudgaanyo gal, waxaasa kaa leedahay.
Daaro halka.
Baalka adag baa socotee, sug, soco.
Labadooda Ku jiraan markaan buuqay oon dhahay, "What's going on? Maxaa labadiina, maxaa dhacay?" Na waxaa faraha la geerin, edab yaala, edab mariyada igu dhahay. Waradaa edab laan guriga islaanta islaamka kasoo baxaan shalay buu walaalkaa ka dhintay, goorma u galaysaa? Waxbaan bilaa buuq waaba kan bahal dharbaaxa iga soo jaro, telefoon dirsada. Waryahay, ma maqlaysaan? Haa, wargaari iga soo kaxeeyo, kaal islaanta iga qaada kulaha.
Haye.
Waaw, nooca anigii oo hadda un imaaday oon hataa gurigeyga nin iyo guri iyo waxba aan gacan ku dhigin, hadda un imaado marti oo cunug yar oo bilooyin umula aan kala soo baxay un wata. Waa kan la ii keeno 18 nin oo qoryo wataan iyo gaari qaabaal ah. Qabta waryaa dhaadhiciya, mid guudka igu dhago ku inta ii qabsado asagoo arkaya saa la igu tuuray.
Sheekada xaggaad uga harta adig? Ani wadnaha go'ay. Yaa ka hara sheekada?
Ayada la siisay ay ugu dambaysaa, ayada la
Walaal shay, ani su'aal baan qabaa, Daarow.
Raggu
Waxaan ku weydiinayaa Mahdi.
Umul la qaaday, umul la qaado, gaar lagu ridaa, wadnaha ila go'ay marka aniga
Mahdi su'aal baa weydiinaya. Mahdi, ma maqlay?
Mara camal ay u tuureen, mara camal.
Ha, Mahdi waxaan ku weydiinayaa isuga Daardino horta suga.
May fiiri, gabadha barnaamijka sheegtay. Barnaamijkay ka hadashay, su'aalaha meesha yaalla, su'aalaha la weydiiyey.
Hadda suga dee, su'aalaha weydiinayna.
War bal sug.
Mahdi.
Adduunyada rogontay wax ka sheekaysa maa, waa la rogmada caawa.
Ha, Mahdi, markii aad dareentay aad tiri gabar telefoonka
Marka wax ciidan oo dhan markaad yaacaysaan xagee ku socotaan marka waayahay? Dhammaantiin ogaadeen fiiri
Caawa dhaawac xun baa dhacay oo
Hadda ma
nabarka isku wada yaalla soo maaha waxaad ugu yaacaysaan gabadha.
reer Cabdilla soo gaaray ilaah baa
Batrool injection ha lagu dhufta, batrool ha la duro, ha la suuxiyo.
Wallahi.
Batrool muud gal, batrool muud gal. Mahdi, ani su'aal baa qabaa. Mahdi, su'aal baa qabaa, Dahrow.
Ilaah baan ku dhaarta, caawa reer Cabdul xun baa soo gaartay naag umula.
Niyow qisadaa qisa ciyaar ciyaar ma gabadha gurigeeda timid cunay karsatay, gabadhii keentay irid banaanka uga hartaba guriga irid banaanka.
Akshay
Ha nafisto, ha nafisto, maskiinta ha nafistay, daaya.
Markii la i saaray oo qaabaalka inta hor iyo gadaal isla kay qabteen, dimaashyaalkay dalam isiyeen oo la i qaaday baa waxaa la ii dhaadhiciyey xabsiga.
Haye.
Markay xabsiga waxaa ku xiran hablo iyo islaamo badan oo la rabo caaw in inta la qaado jeelka kale weyn loo dhaadhiciyo.
Haye.
Weligay xabsi maan arkin, noloshayda xabsi ma arkin. Cunug yar oo Kenya ku dhasho, dhulkan ku barbaaro, oon wadanka ku waxbartoon meel aadina ahayd, weligeyna maan arkin naag inta la isla qabto xabsi gudaha la dhigayo, is niman ay saa u daldalayo.
Okay, Daaro, ii kaadi marka dee gabadhan su'aalaha u qabaa.
War hadalkaa noo dhamaysee.
Saa waxaa
Maya, gabadha waa ina qabiilkeeda aad weydiisid darteed isaa.
Maxiska la'da gabadha sheeqaal baan ree qudubaan ree.
Maya, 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 gabadha kalaan sheegayaa oo darteed loo baabi'iyey oo loogu dalbaday baabuurtan iyo
Lafweeyaan isku laf waayo.
Waa Cali Yuusuf, maxiska la'da naagtu waa Cali Yuusuf, waa reer Cabdulle. Qabyaalad baa socota, ma fahmaysid miyaad baash?
Marka waxaa dhacday marka
Tanna waa mid yar oo gabadh yar nacnaca wetaana, maamo weyn wey, ma fahmi sheekada?
Raggu waa kala gobsan yahay, raggu wuu kala gobsan yahay. Waxaa
Jalaq walaqda xataa qabyaalada gashay.
Marka hore qabiilka gabadha maysa sheegin, hadda sheegtay, ku soconiyo hadda sheegtay.
Ay tahay oo cashadii xilligeeda la isoo qabtay, cishihii salaada cishe camal la isoo qabtay, 4 saac markay tahay waxaa imaaday ciidan ninkii meesha u weynaa saldhigga haystaa imaada oo hurdo kasoo kacaa soo kacay oo toosh weyn wato.
Haye.
Dadka xabsiga ku jiru toosh ku qaqabanaya, misna toosh buu igu qabtay. Markaasuu dhahay, "Agax waree, ma qof ajanabi meesha ku jira?" Maya, qof ajanabi kuma jira. Waayo gabar islaan aniga waxaa inta igu duduuban qamaar yaroon guriga ku joogo sideydaa laigu soo qabtay, diricii iyo qamaarkii aan guriga ku joogaa laigu soo qabtay.
Haye.
Markaasuu dhahay, "War ma Yaman ba mise war ma ajanabi ba?" Maya, soo bixi gabadha banaanku. Ayagaa meel intay islistaan waxuu, "War naagta saa u egyaa soo xiray, war ma taqaanid miya? War mid xunoo meelahanaa soo xiray waa. War hooyadiin was inta ninka dishaan, maxaa islaanta noocan u eg aad u haysan weyseen oo maxaa noocan siduu usoo xiray?" Markaasaa la waxaaba kaaga daranba, gabadhu waa umuloo naasee caano ka daayaana la aw cunugeedii. Markaasuu dhe, "Soo bixiya banaankaa la i keenay." Markaasuu ninkii lambarkiisa garaaca la, markaasaan u sheegay, markaasaa la wacay, markaasaa la dhahay, "War maxaa kaa qaldan? Xitaa islaanta saa u eg oo xilligan aad iska soo saarayso, ma doqon baa tahay?" Xaggay isla istaagaan, way shiraan, waxay dhaheen, "Warmaad dishaan ood islaanta la wareegtaan la dhahay. Gabadhan saa u eg markuu ninkan soo xiray." Markaasaa la dhahay, "Cunugeeda, cunuga maa u doontaan?" Marka cunuga maa u doontaan markii la dhaho bootey. Marka wuxuu dhahay, "Maanaa iga xiniya badan tihiinoo kan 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 kanoo waayo waxa saa noqonaa inta kuu imaadaan madax kugu dhufan adigu hole taliyo waalis digaale." Markaasaa waxaa dhacday aabbahay oo noolaa marka oo Gaaris jooga. Aabbahay wuxuu ahaa nin Gaaris kitaabta ka aqriyo ah masaajidka hadda 2019kii ku dhintay Gaariso. Aabbahay baa marka taleefonka banaanka markaan usoo baxaan ninkii taliyaha ku dhahay, "Aboowe, waxaan maqlay dadka meelahaasa u dhaadhicisiin, intaadan idilinoo la idhaadhicinin ka horo baan rabaa inaan reerkeena la hadlo." Markaasuu dhahay, "Hoo."
Inta WhatsAppka lambarka WhatsAppka geliyaan aabahay lahaa. Markaasoo ku dhaha, aaba ninkii waa isku dhacna osoo islaan kala qabaan u tagayo, marka waan ila xiraan dhe. Markaasuu dhahay aabahay, u malayn maayo Mahdiya inaad ka soo baxaysay, dadka jeel Ogaadeen iyo meelahaasay ku geen doonaan, bal walwaayihuu dhahay. Isbuuci meeshaan ku jiray, cunugii salaada waa la ii keeni, naasaan siin, waa la celin, waa la ii keeni, waa la iiga celin, ilmaheygi indhama saaray. Markaasuu aabahay soo tagay, markaasuu u imaaday Axmed Naasir, ninkan ay ilma adeertan ahay, looyarka ah. Uu imaaday, markaasuu ku dhahay, aniga la soco, aniga naftigeyga shaqaalaha aydeedan ahay, aniga qaybta ah oo inta ka shaqeynaya oo Doolow Itoobiya, xilliga Jigjiga la igeynayana shaqaa iga dhamaatay, uu isaga i guursanaya. Aabahay wuxuu ku dhahay gabadhaa, wuxuu ku dhahay, aniga shaqaalaha aydeeda eed markay baxaysay ninkaasaa iga guursaday, gabadhin mahayo, ilmaheedana mahayo, way xirantaa la dhahay. Axmed Naasir IOMT inta joogto kees ku furay, waxaa la dhahay 3 saac subaxnimo gabadhaas waa Kenyaan, intaa laga soo dejiyo. Bas maalintii afaraad markaan xirana oo cunuga la ii keenayo, meesha la igu keenayo, naaska la isiinayo, oo cunugta naaskaa la iga siisanaa, waa la iga wadanaa cunug yariiska ah, ilmaha waa laiga ceshanaa.
Mahdiya, adaa ku watee, sanadkee ahaa sanadkaas odaga wacays?
Waa 2017-kii. Marka oo meesha aan qaawanahay oon dirici iyo bahashi wato baa waxaa dhacday marka ribooda imaada qorada federaalka ee Dir Dhaba joogtaa lasoo warqadaha loo soo diray. Waxaa la dhahay gabar noocaasi noocaasi Jigjiga ka keenaa la dhahay, yacni Ethiopian. Marka waa loo imaaday ayagii Maleesiyada xumeeda meesha joogto, waa loo imaaday xabsiga joogto. Waxaa lagu dhahay gabadhan nooca noocaana ma haysiina la dhahay. Haa, ninkeedaa soo xiray. Naasaha intay ay barareen oo kabaha caanaha iga buuxsameen oo cunug yaraa uu ku xanuunsaday, sii celi soo celidi baa imtixaamaha baa liisoo bixiyey, waa la i keenay. Muxuu dhahay? Sumuni xataa baageeda dharka ee ma qaadanaysuu dhahay. Islaantana aan qabana waa ina adeerteyduu dhahay, walaalkeeyaa ka dhintay, xoolo iyo wiilal iyo caruur bay haysaa, waan guursanaya uu yidhi, haddaysan rabin halkaa ka baxda. Markaasaa la war gabadha dhar u xiraa la dhahay, waa la isdhaamaaye, gabadha dharkeeda usoo xiraa la dhahay, wax ay ku baxdo oo diyaaradda lagu saaro keen. Bas dharkeygiyaa laga doonay, waa islaantii aaba gurigeeda ku qufusho, baayigii oo dhan ba islaantii gurigeeda alaabtii dhan gurigeeda ku xirtay, waa qufusho, waa la ii waayay, wax la ii xiraa la waayay. Markaasuu wiilkii dacwada keeska wada oo Ethiopian ah, xaawa hadduu inta iga maqlay, oo Abram la dhahaa, Abram, the last day lambarkiisi aan kasoo qoro, waa wuu ii shaqeyn waay waagi dambe. Abram la dhahaa oo wuxuu dhahay aniga ayaa dhar u keenaya uu dhahay. Inta baxay uu nin ajnabi ee waxuu ii keenay qamaha bahal inta ku xirto oo ayaga ay suuqa kasoo gadeen uu ii keenay, go' aan cunuga ku qaato. Bas ilmahaygii iyo aniga elaboorkaa nagala soo dejiyey diyaaradaa.
Marka meeqa cunugaa wataa, kan yarka oo nuujinaysa iyo?
Haa, iyo labadii gabdhood.
Marka labadii gabdhood waa soo siiyey.
Haa, may labadii gabdhood iyo wiilkii baa carruurta miiga reebana, gebigoodba carruurteeda waa rabaan, ma dhaqaaqayaa dhehe, xabsigaa dib ugu noqonaya, carruurteedan rabaan. Marka qolada federaalka ku dheheen Itoobiya xeer ku yaalla waxaa waaye hooye carruurteeda lagu qabsan kara, carruurta siyaa lagu dhahay. Carruurta soo sii, muxuu dhahay, carruurtan waa wadani uu dhahay, bistoolada inta soo qaadanaan ka soo qaadaynaa uu dhahay, haddaa geysid meel Nairobidaad ka soo qaadaynaa uu dhahay. Markaasaa la ka soo qaaday, laakiin hadda waa inaa amarkeena fulisiina lagu dhahay, waa lagu cadaadiyey, waa laiga qaaday carruurta. Diyaarada elaboorkaa lagu keenay gaari qaabaal ah, markaasaa laga soo dejiyey. Marka meesha Nairobi laga soo dejiyey. Nairobi laga soo dejiyaa. Marka waxaa la damcay in carruurta biilkooda wax loo wacwac, ma ogtahay. Wuxuu dhahay hooyaday iga tahu dhahay inaan caruurteyda madax furasho hadday ku dooneysaan biil siinaya. Sidii aan kusoo waaye kadib anigoo shaqo u tagay Etoobiya oo Addis Ababa tagay, yaa waxaan arkay isagoo islaantiina ka tagtay, waxba aan u dhalin, markan shaqo la'aan ah, waxba aan haynin baan dib u arkay. Markaan arkana waxaan dhahay, ii warnaan, ma fiican tahay? Haa. Markaasaan dhahay, Maxamedow, dadku way kala gobsan yihiin, anigu waxaan ka doorbidaan inaa caruurtayda Dhagax Buur geysadaan oo islaanan dhalin aad siisid baan ka doorbidaan dhahay inaa ani adi kala dhaqaaqin adoo xabsi imatay. Waa maalintii igu horreysaan dhahay oo xabsi aad i dhigto. Marka waxaa igu dhacday waagaas ilaa hadeertaan nin xataa ma shukaansado. Waxaan soo xasuustaa habeenkii xabsigaan soo xasuustaa.
Inna lillahi wa inna wallahi gabadhan walaa tan wallahi bilaa tallahi qoftaan dhibaato ku dhacday.
Weligaa weli weli weliga Weli Daaro waxay
Buug baa lagaa qori karaa.
Aniga
weliga ikaada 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 batrool, weligaa ma aragtay dad ogaadeena oo isxilqaamay ee ku yimid?
Sug, waara sug.
Oo maxaa
Meesha wax ka dhow yihiin baan ku hayaa. Waara sug, meel wax ka dhow yihiin baan ku hayaa.
Ku soco.
Abayo, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maxaa sawirkiisa iyo uu ku falayaa inaan lifekiisii kii kale sheekada oo kooban.
Maya, dee ninka inaan helnaan rabnaa, arrintiisa baarnaan rabnaa. Waxaa sheegaysa keliya ma
Laakiin arrintaas buug baa laga qori karaa, ogow. Waxaa kugu dhacay calool xumo un baad ii sawirta caawo saan u faraxsanaa, qalbiga ay go'ay.
Diyaariyey Daahiro, anigu waa kula wadaagi doona. Aniga buug waa ka diyaariyey. Waxaa iiga sii darneed haddaa ogtahay, muusan ahaynba active, nin khatar ee muuse ahaynba oo maxay aheeday. Marka horeba aan jeceyl waxaa ku guursaday xilli anigoo ardayga aan ka shaqaynaya meeshaas oo ay waqti xilliye ad adag igu ahayd baa waxaas dhahay meesha aan ka shaqaynayana Soomaali ahaan markaas aniga asagaa joogin. Waxaan is dhahay kaale guurso, waa walaalkaada kanaa kuu dhowe.
Adaa ku wateen intaa isqabteen maku dilay, maku garaacay, maku feeri? Weligaa intaa isqabteen maku dilay?
Dadka haweenka diluu ahaa, dadka haweenka diluu ahaa.
No, no, no. Guys, guys.
Hal mar Daahiro, hal mar.
Nin waa batrool ii kaadinaada. Fiir, fiir, fiir.
Daahiro, ma ii kaadisaan.
Ma waa kusinaya kusinaya.
Laakiin kelmadda oo active ma ahayn, maxaad ka wadaa active ma ahayn?
Active muusan ahaynba, nin oo maaragtay oo xariif aho oo islaantiisa sasato oo maxay aheeday gogol ha ahaato wax walba ha ahaato.
Romantic muusan ahayn macnaha.
Ma ogtahay?
Xitaa gogosha kuma fiicnayn.
Inna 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 ila gogosha xataa active ku inna lillahi wa inna
Okay.
Ma sugadii.
Meesha keliya ragga ka dhintaa meeshaas waa.
One question, one question.
No, gabadha su'aal baa u qaamuud galinayo. Marka ana hadlay.
Batrool cirbad ha lagu dhufto, batrool batrool cirbad ha lagu dhufto.
War layguma
Muud gala.
Maya, intaa ka badan kabaabisada intaa ka badan
Inaa adoor iska tagnaa marka qolka muud ka gala gabadha su'aal baa weydiinayna.
Daahiro, Daahiro, mayga.
Ka gala.
Batrool ii kaadinaada.
Rag.
Batrool hadalka adaa watay sugdii.
Ama Cali
Ma Daahir waxba mayga.
Abay dhegeyso. Mahdiya dhegeyso. Mahdiya, Mahdiya dhegeyso. Nin baad eedaysay, familkaagii, reerkaagii iyo noloshaadii baad ka hadashay. Keligaa kuma aaminayno. Ninkii baan rabnaa inaan la xiriirno, ama sawirkiisa keen ama nambarkiisa keen.
Si fiican haa, kulli waa idinla wadaagi karaa. Daahir Diiniyo habeen walbaa ku dhegeystaa, shaqsiyan kuguma aqaano, laakiin luuqa igala soo xiriiri kartaa, waana wada xiriireynaa. Laakiin aniga godobtaas baa idiin hayaa. Hawiye ahaan haddaan dhihi lahay gabar hiraa baan ahay, aan qaylin lahay baash intaan baroorta intaan way ka weynaan lahayd oo maxaa meesha ii joogo nin boqor ahaa ii joogo oo maxay aheeday annaga noo ah kii kaleeto Daahiraa meesha ii joogo. Marka aniga mas-uulaa la iga yahay. Waana wayna mudneed inaa idinku nafisana aadan u xiiseynaya oo dhowr sana intaasoo sana idin raadinayay inaa halka camal idin keena. Reer Cali Yuusufo, waxaa idin leeyahay aniga mar baa idin dagmaya, mar labaad idiima dagmaaya, laakiinse waxaan filayaa gabar dambe oo Soomaali inaysan waxaas ku dhicin insha Allah bidnillah. Reerka waa gob aniga wiil iyo gabdhaan u hayaa.
Okay, su'aal. Daa su'aal.
Dadkana isku mid ma ahan.
Maya, aniga ii dhiibatay war mayga.
Haye, batrool.
Horta batrool sii, kadib su'aalaan kuu qabaa.
Ah.
Haye, batrool sii.
Horta inaad soo dhowo horta. Arrintaasi hadday saa kuugu dhacday oo run tahay, gun gun dhashay baa ku heshay. Anaa qiraya inuu ninkaasi ahaa uusan nasab ahayn.
Sharaf.
Kun jeer baana kaa raaligelinaynaa. Dadkuna isku mid ma aha. Xilligaad sheegaysana xilli waxa ay dagaal iyo colaado jiraan.
Zaaid.
Dadka la wada toojar garaynayay oo keligaa ma ahayn, gabdhiyo wiilalba ay dhibaatadu ku dhacaysay. Waa kaa raaligelinaynaa. Reerkuna sidaa ma wada hadda shaqsin weeyaan. Waxaanad ogaataa saddex carruuraad u haysaa, marna sina kuma kala go'aysaan. Ninkaa xunka ah ee ku guursaday eed kala tagteen, carruur baa ku joogta, aabbahood weeyaan, marna sina uga go'i maayaan, adna hooyadood baa tahay.
Si fiican.
Wuxuuna hadday dhacaan labada qof mid unbaa samra. Anigu u samir baan ku odhan lahaa. Nafis halkan oo inta kuu hadhay dhammaystiro.
Maya, waa ka baxayaa sheekada.
Waana kaa xaalmarinaynaa arrintaa iyada ah.
Okay.
Ya.
Okay, batrol, anu su'aal baa qabaa marka. Horta waa intaa sheegtay weeye, gabadha hadda kolley Daar dino inaad ardaa.
Big Small, soo dhawow saaxiib. May ku soconaada, nin baa soo dhaweynaya, ku soco.
Ha, maya, fiiri, gabadha hadda garnaqsi kolley uma imaan inay macnaha nafisto.
Uma imaanin aniga.
Ha, inay nafisto un bay u timi, si gobonimo leh suu kuu sheegay inaan adeeray. Reerku Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin. Kaa xun haddaa aragtay in kaloo wanaagsanna way jirtaa. Reer walba iyo qabiil walbana waxa weeye in xun iyo in fiican waa leeyahay. Taas waa taa. Su'aal baa ku weydiinaya maadaama maxkamadda caawa waalan tahay. Markii aad qolka gelaysay oo aad shaki macnaha aad isdhahaysay gabadhii taleefonka u gee, labada qof qolka ku jiraan ma gargaraacday oo macnaha inaad soo geliso ma xasuusisay mise automatic baa u gashay?
Telefoon uma geenin, ma ogtahay? Ninkan waaye ninka gurigan ka dhex waaye, ma ogtahay? Marka ayagana waxay leeyihiin iyadii waardiyahan waxay u dhahay ninka banaanku jira. Markaasaan dhahay marka kaali raadi mar labaad oo jikoonii kasoo laabtaan aada qolkay ku jireen. Qolkan dalaq dhahay, ani maba gargaraacin ileen gabadhan baan ku ogaa ma ogtahay guriga.
Macnaha Xaaladdu markaa ma seef bay ahayd mise macnaha ya sida iska
See camal way fadhiyeen, asaga wuu jiifa, iyadana way ag fadhido, way u sheegaysa de inaan raadinayo u sheegay sheekay u weysa misna saasaan daahi u dhufta waa galay.
Ciyaar dhamaada mar ciyaar dhamaada u tagtay, ciyaar dhamaada u tagtay.
Okay, hal mar, hal mar.
Waay, ani taas ma rabaa, ani arrimahaas baraac ma raba, waxaan rabaa Ilmihii iga war xaaladoos, marka ilmihii xaaladooda iga war.
Hal mar, hal mar, Daahir Cali.
Wallaahi Daahiro aboowe, ilmihii aniga haysto, hooyaday oo xanuunsan oo weliba oo wadnaha laga hayaa i haysa. Hadda Nairobi waxaa u imaada baasaboorada caruurta celinaya oo cusboonaysiinaya iyo keygaan soo cusboonaysiinaya. Soo caruurti weli 100 shilin oo lacag oo isaga uu leeyahay inay soo gaarin, waa 10 shilin oo lacag. Markaan wacana wuxuu igu dhahaa ama aan la xiriiro maalin kasta taleefon hor luu qaataa, horta wuu bedelaa, kaas ku kalu qaado, markii aan ka waco wuu bedeli. Wuxuu igu dhahay caruurta ma madax furushaad ku rabtaa caruurta? Maya, caruurtaydu Kenya lama raba, ii keen Dhagax Buur baa la geynaa.
Marka 10 sana ka soo wareegtay, meeqa sana ka soo wareegtay?
Ah, ma dhawa, 2017kii ay ahayd. Hadda gabadha weyn waa 14 jir, midda
Marka adiga xagee kaa soo galaa biilka carruurta marka?
Biilka ma iga soo gala badana, anaa shaqeeyo oo inta badan oo hay'adii waxbaan ka dawaruureey jir hadda, laakiin muddo hal sano iyo bar ma shaqeeya hadeertaan. Waxaan aan ka shaqeynaya Gedo. Marka hadda waxba mahay, sida Axmed Madoobe wadanku u hahaleeyo waxba kama shaqeeya hadeertaan. Waan joogaa, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Hooyo iyo ani iyo wiil yaro walaalkay oo darawal ahaa cidda ii bibiilaa just bis, ciyaalku way iska nool.
Daahir saaxib, hal kalma kugu darsaa, Daahir Cali Sow?
Ha.